Maxkamadda Kahawa oo fadhigeeda uu yahay magaalada Nairobi, arrimaha sharcigana inta badan kiisaska la xiriira qaada, ayaa waxaa maanta ka soo muuqday sarkaal ka tirsan ciidamada NISA-da hubeysan ee ku sugnaa Beled Xaawo, hase ahaatee ciidanka ammaanka ee Kenya ay ka qabteen dhowaan gudaha ismaamulka Mandheera, kaasi oo lagu magacaabo Isxaaq Cabdi, sidoo kalena loo yaqaano Isxaaq Maxamed.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Isxaaq Maxamed dowladda Kenya waxay ku eedeysay in ay uga shakisan tahay ku lug lahaanshiyaha falal argagixisanimo, waxaana uu ku xirnaa saldhig ku yaala magaalada Mandheera. 14-kii bishan, 20 askari oo ka tirsan NISA-da hubeysan ee Beled Xaawo, gobolka Gedo, ku sugnayd gudaha Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay soo weerareen Mandheera si ay askarigan xoog ugu furtaan, hase ahaatee waa ay suurageli weyday. Eedeymaha ay laamaha ammaanka ee Kenya gaarsiiyeen maxkamaddan ayaa waxay sheegayaan in mar kale ay isku dayeen ciidanka NISA ee Soomaaliya inay afduubtaan sarkaal kale oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee Kenya si gorgortan loo galo oo Isxaaq loo sii daayo, hase ahaatee taasi ay ku fashilmeen. Waxaana sidoo kale eedeymaha maxkamaddan ay dhegaysanayso ee Isxaaq la xiriira askarigan ama sarkaalkan ka tirsan hay-adda NISA ay sheegayaan in markii dambe ay dowladda Kenya go'aansatay in ninkan loo soo gudbiyo magaalada Nairobi. Ninkan ayaa qiray in askartaasi saaxiibadiisa ahaa ay soo weerareen si ay isagu halkan uga fardaamiyaan, waxaana sidoo kale uu sheegay in aysan ahayn askar dhibaato waday, balse haddii loo baahdo xitaa maxkamadda la keeni doono oo isagu uu ku qasbi doono inay yimaadaan, laakiin maxkamadda arrintaasi waxba jawaab ah kama bixin. Isxaaq waxa uu dalbaday in damaanad lagu sii daayo, dalkiisana lagu celiyo, hase ahaatee maxkamaddu arrintan wax jawaab ah sidoo kale kama siinin. Laamaha ammaanka ee Kenya iyo xeer ilaalinta waddankanba waxay si isku mid ah u sheegeen in Isaaq baaritaano lagu sii wadi doono, islamarkaana eedeymaha uu wajahayo ee ah inuu argagixisada ka tirsan yahay ilaa iyo baaritaan dheeraad ah laga keeno xabsiga in lagu sii hayo ay u badan tahay. Dhinaca kale, isla maxkamaddan maanta waxaa ka soo muuqday guddoomiye ku-xigeenka xaafadda Bulapawa, Yuusuf Macalin, iyo nin kale oo lagu magacaabo Nuur Yacquub. Labada nin waxay ku eedeysan yihiin inay la shaqaynayeen ururka Al-Shabaab, waxaana eedeynta maxkamadda maanta lasoo hordhigay ee raggan ku saabsan ay dhigaysaa in raggan ay qorsheeyeen in nin Jines ah oo ka shaqaynayay shirkad bulaacadaha ka shaqaysa dib u hagaajintooda oo Mandheero ku sugan ay isku dayeen inay afduubtaan. Waxaana la sheegay in laamaha ammaanka ee Kenya ay xogtaas oo dhammaystiran heleen, sidaa daraaddeedna iyaguna laamaha ammaanka ay gacanta ku soo dhigeen. Waa ay iska fogeeyeen inay argagixiso la shaqeeyaan ama Al-Shabaab ay xiriiro la leeyihiin, sidaa daraaddeedna iyaguna kiiskooda inuu sii socdo ayay u badan tahay oo caddeymo dheeraad ah ay keenaan dhinacyadii soo eedeeyey. Mandheero mararka qaar waxaa ka dhaca weeraro ay fuliyaan kooxda Al-Shabaab oo isugu jira afduub iyo kuwa toogasho ah, mararka qaarna qaraxyo ay u dhigaan laamaha ammaanka. Hase ahaatee kiiskan ayaa ugub ku ah guud ahaanba dadka reer Mandheera, inkastoo eedeysanayaal ay yihiin dhammaanba ragga maanta maxkamadda ka soo hor muuqday.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somali Sudanese Hospital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.